La 303 sano kadib ayaa Boqor Isaaq maanta la samaynaya, waa istaaqaystilow.
Waxaan qabaa un dee marka hore cid baa haysay, ciddun baa laga soo wareejinaya. Marka dee ninkanna waa loo calaamadinaya, waxaa leeyahay ninkaasaa imika haya. Dee qolada hore waxaa leeyahay dee xilka in badan baa hayseenoo dee ammaanaa ku hayseene, dee iminkana shaydaanka iska naaroo waxa weeyaan dee boqorka aynu soo dhaweyno oo marjac aynu noqonno.
Salaamullah daawadayaal, halkan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, annagoo weydiin doona shacabka ku nool magaaladan Hargeysa su'aalo la xidhiidha boqorka la caleema saaraya horraanta sanadka 2026 iyo siday u arkaan. Walaal, ugu horrayn soo dhowow, ku soo dhowow Rajab Soomaali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Ibraahim Cilmi. Rajab aad baan u salaamayaa oo tiifiyada dadka u soo gudbiya warka weliba aan qabyada ahayn ee ah warka runta bilaa ay ku dhex jiraan waxyaabaha danta dhibaatooyin badan oo haysta tiifiyada. Waxaad ku arkaysaa warar badan oo fadhiyo. Rajab waa tiifiyada warkoodu fadhiyo, aad baan u salaamaya, waana dhowahay.
Waay, sideed u aragtaa boqorka la caleema saaraya horraanta sanadkan 2026?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo boqorka leeye, waxaa la weeye Boqor Isaaq waa la caleema saaraya. Waxaynu maanta taaganay 2026-kii. Waayahay, haddii la leeyay Boqor Isaaq waa la samaynayaa, saan warka ku hayno Isaaq boqor buu lahaa. Taariikhdan dib u raacay 1722-kii ayaa sida taariikhdan ku hayo boqorkaa hore la caleema saaray. Waa muddo laga joogo 303 sano. In la yidhaha 303, 103 sano kadib ayaa Boqor Isaaq maanta la samaynaya, waa istaaqaystilow. Sawmaad garan sideennii kale ayaynu il darannay oo kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo dhibaato ina haysataa. Waad arkayseen waxay naga soo gaadhay dhibaatadii ka dhacday Galbari ee Sool iyo raggeenu weli ku xidhayn. Waad ogtihiin inta yaree maalintii dhoweyd ka dhacday Awdal siday noo saamaysay. Ma qaadi karo maantana haddii la idhaahdo anigu wuxuu maan aaminsanay ninka hawshaa wadaa waa nin doonaya Somaliland burburto. Waa caasimadii sandaladaynu haysanaa, 300 oo sannadood bay jirtaa, wax sagaal bay tirsataa. Intaa yare nabadii hadday ciirto, warar badan baan hayaa, intaa yare nabadii haddii maanta ay ciirto inaan dib loo kabi kari doonin oo nimanka hareeraha inaga xigay aynu Soomaalida isku nahay qolo walba ay soo siin doonaan wixii dal isku dili lahaa. Cidda waxaa wadda ee siyaasadda ka raadinaysa waxaan leeyahay waar Ilaahayna ka cabsada oo waxay intaa yare nabadii dadku harsan ka burburinina. Dowladdana waxaan leeyahay haddii halkaa wixii ka yimaada ee diidu kumeedi fuuli doonta.
Adeer, ugu horrayn soo dhowow, ku soo dhowow Rajab Soomaali TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Cali Xasan.
Jiif Caaqil, sideed u aragtaa boqorka la caleema saaraya horraanta sanadkan cusub ee 2026?
Aniga wallaahi boqorkaas anigu saldanadda saan u aqaano, horta suldaan waxaa samaysan karaa sida distoorka dhaqanka ku yaalla, waxaa samaysan karaa reerka iska bixin karaa 30 muqallidood. 30-ka muqallidood waxaa weeye 30 nin baaba reerkii ku dhintay. Sifaha loo qaadanayaana waxaa weeye muqalladadu waa 40 rimaya oo 6 jir ah iyo 30 iyo 30 5 jir ah iyo 30 4 jir ah iyo 30 3 jir ah. Marka halkaa waxay noqonaysaa 30-ka muqallido waa 3000 oo halaad oo sifaha aan sheegay leh ayaa samaysan kara suldaan. Marka dhaqanka laga hadlo distoorkiisa, caaqilla waxaa samaysan karaa reerka iska bixin karaa 15 muqallido. Haddeerto de anigu dhaqanka la dooranayo ma fahmin. Anigu waxaan haystaa dadkii soo jireenkaa baan ahay oo dee sifahaas lagu soo doortay oo xidhiidhka noocaasa leh. Aniga saldanadeeda haddeerto waxaa weeye 26 bay maraysaa moogta.
Salaadiinta dabada ka riixaya ila boqorka ha la caleema saaro, maxaad leedahay iyaga fariin diraysa?
Anigu waxaan u dirayaa dadka shabeebta Somaliland ee boqorka dooranaya, war sifaha aan sheegay dhaqanka ha loo soo maro. Sifaha aan sheegay ee dhaqanku ku salaysan yahay, wax waliba dastuur bay leeyihiin, laakiinse sifahaas waa in loo soo maraa dhaqanka.
Dee horta boqorkan wuu inagu cusub yahay, waa jug soo dhacay baan malaynayaa. Waktigan iminka lagu beegana waxaan malaynaya waa arrimo siyaasadeed ee arrimo boqor ma aha. Ani waxaan aaminsanahay maanta inaana arrinkaasi mid inoo yaalla aanu ahayn.
Haddii la doonayo sadalada guunka ah ee maxaan ku dhahay sadalada de intaasoo fac ah waa la garanayaa. Annagu waxaanu aysanahay sadalada maxaan ku dhahay Ciidagalaha Suldaan Daawud, taasaanu aaminsanahay dee suldaanka tahay maxaan ku dhahdaa Isaaq. Sadalada kale waa sadalad dee maqaaxi beri hore kacday. Haddaan ku dhahay imkaa soo yabiibaya, waa horta waxaa ka horeysa maqaaxida markay kacdo horta in loo suuq loo sameeyo oo laakiinse hadday sidii jug soo dhacay dusha laga keeno dadka, arrinkaas wax suurtoobaya maaha. Annagu fikir ahaan waxaan aaminsanahay inay sadalada guunka ee jirta ay tahay Suldaan Daa'uud oo intaasoo faca ee soo jirtay, taasaan annagu taageersannahay.
Maxaad fariin xukuumadda u diraysaa ama salaadiinta le waa la caleema saaraya boqorka?
Xukuumaddu waxaan is leeyahay xukuumaddu ha ka fiirsato, yaanu arrinkani noqonin arrinkii xeerka Ciisaha, yaanu arrinkii xeerka Ciisaha inagu keenay, ha laga fogaado, waayo wixii dhib in waddankeena ku keenaya maanta uma baahni. Waxaan u baahanay maanta in waddanka horumarin loo sameeyo, in istaraatiijiyad loo jeexo, laakiinse haddii lagu mashquuliyo maxaan ku dhahdaye kolba xeer baa maxaan ku dhahay xeer Ciise, kola la yidhahdo boqor baa la samaynayaa, wax ka weyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla inaynu ka hadallo EVC oo dadka lagu dhibay dadka reer Somaliland, oo inaynu waxyaalaha ka hadallo oo aan loo baahnayn maxaan ku dhahday arrimaha kale. Iminka dadkii reer Somaliland danaynayey, maxaan ku dhahay hadday noqoto maxaan ku dhahdaye Taiwan iyo hadday noqoto dad qadiyadda reer Somaliland, waddanka ma soo geli karaan. Dowladda waxaan leenahay ku mashquulina waxaan kale waxyaalaha la idiin diray ku mashquulo oo arrimaha Somaliland horumarinteeda iyo wixii qurba joogta dhib ku ah arrimaha laga shaqeeyo, laakiinse ha laynaga ilaaliyo boqor cusub oo la samaynayo iyo xeer cusub oo waddanka lagu jahaynayo. Foodu baa ka dhici doonta tii Boorama kale oo ka dhacday. Markaan waxaan leeyahay laga foojignaado.
Maqlaynay hawshiisuna way taagnayd. Kolley salaadiin badan baa isaga timi. Salaadiintaasi waxay tidhi dee boqorkaa intii hore la soo celiyo, reerkii marka hore dee lahaa boqortooyada ayaa dee meesha laga shaqaynayay. Marka anugu dee taageersanay, waayo sideeddan inay meel mustambeeda oo ay haddii kale dee way islaynaya maalin walba, waxa weeyaan labadan baa labadan laba, laakiin boqor loo noqdo aadhe se ummadduba dee ay u leedahay. Anu waxaan qabaa boqorkaasi inuu xilligii munaasibkaa u yahay, ya aad iyo aadna waanu soo dhaweynaya, sababtoo ah wuxuu noqonayaa toddobadii kale iyo isaga marka la eego dee waa sideed marka horeba, sooma sideeddaa dee wuxuu noqonayaa marjac loo noqdo. Iminka marjacba ma jiro, waa bilaa marjac, labaa meel isu raacaya, labaa iskhilaafaya. Marka waa ina jiraa meel gole marjac oo boqor joogo oo waxa weye guddi fadhido oo markay dee eerihii kale iyo ummaddii kale isyara hurguf ka dhaxayso ama hurgufi timaado meel loo noqdaa waana jiraa. Marka boqorkuna sababaha ku samaysmaya anigu waxay ila tahay inay taas tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana dee hore, waana taariikh hore jiri jirtay, tii unbaa la soo nooleeyey. Waniyow horta dee waxaan qabaa horta wax dee maaragtay cusub ah imika yimi oo la jeedi maaha, ee waa tii hore uunoo waxa weeyaan dee baadi markay baadidu markay hallowsan tahay dee cid kala hayso. Waxaan qabaa un dee marka hore cid baa haysay, ciddunbaa laga soo wareejinayay. Marka dee ninkanna waa loo calaamadinaya, waxaa leeyahay ninkaasaa imika haya. Dee qolada hore waxaa leeyahay dee xilka in badan baa hayseenoo dee ammaanaa ku hayseene, dee iminkana shaydaanka iska naaroo waxa weeyaan dee boqorka aynu soo dhaweyno oo marjac aynu noqono dee loo noqdo noqonaya. Oo waxa weeyaan dee waana reerkii wuxuu ka soo jeedaa sidaan filaya dee curadkii soo saama ya ayuu ka soo jeedaa. Marka waxa weeye caleemasaarkana dee waynu soo dhaweynaya. Kole salaadiinta dee Somaliland oo dhan way u midaysantay, majoritiga weliba dee xaggan inta xaggan ka soo jeedaa bogti ya. Marka waa mid aynu aad iyo aad ugu baahanay baan u qabaa, waa marjac loo noqonayo, waayo mar khilaaf baa imanaya, dadku way islaynayaan, way iskhilaafayaan, reeru way iskhilaafayaan, dagaala dee rabshadaha intaa dhacay waa siyaasad baynu ku jiraa. Marka marjac ya kii weynaa dee haddii loo noqonayo waa intay kala jooga odhanaya, hadday ugu sahlantay kala jooga ayaa dee meesha taala mogta.
Horta wallaahi de waxa lagu qoslo ah innagoo ku jirna wakhti casriya in la yidhahdo taariikhda Isaaqu maanta bilaabanaysa. Marka taasi waxaan u malaynayaa inay sheeko carruureed u tahay iyo wax lagu raadinayo bajad. Dee Isaaq horta taariikhdu iyadaas qortay, cidna ma qorto, waxbana laguma daro, waxbana lagama jaro. Kolley Isaaq meelna taariikhda kama taalo inuu boqor lahaa, suldaan buu lahaa. Suldaankiisu waa suldaan fac weyn, ilaa 8 qarni buu tirsadaa. Marka waxaan u arkaa un dee dhaqan baryahan soo kordhay oo ah cuqaashan cuqaal laga daba raro. Taana kolley waxaan u soo jeedin lahaa dowladda iyo laamahay qusayso inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Waxaad fariin u diraysaa dadka salaadiinta dabada ka riixaya in boqorka la caleemo saaro?
Horta wallahi waxaan farriin u dirayaa, waar bulshadana ha iska horkeenina, bulsho walaalaa oo isjecelna ha iska horkeenin oo ha odhanina hebel baa wax loo diidan yahay. Idinkuna dee waxaad tihiin cuqaal baad tihiin, shaqadiina garta oo shaqaan shaqadiina hayn. Haddii allaba kuu roon yahay iyo kala qaybinta bulshada ka daayaan leeyahay. Shaqadiina waxa weeyaan bulshada laisku keeno, in laisku soo ururiyo. Dee sandalad baynu leenahay, waa sandalad guuna, waa sandalad Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, waa sandalad haddii allaba kuu roon yahay dee jirto magac loo muuq leh, waa sandalad lagu abtirsado. Marka waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya digaxaadhka aad la daba socotaan.
Waxaan u arkaa si wanaagsan, si mug iyo miisaalena waa u soo dhaweynana. Waana sandaladii guunka ahayd ee ka soo aroortay Dhuux Baraar. Mar hadday sandaladii guunka ahayd tahayna in lagaga masuuga maaha. Waanaanu soo dhaweynaynaa. Salaadiintana waxaan u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan, markhaatigana ay kala furaan haddii dee halkaa lagaga masuugo weeye. Markaa waan soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta dee adeer, marka ugu horraysa waxani waa dhaqan. Dhaqankeennuna dee waa dhaqan soo jireena oo ilaa weligii soo jiray. Wax imika la yidhaahdo waa la bilaabayaa, dee waxa weeyaan ummadda dhaqankeedii oo la burburinayo iyo ummadda jiritaankeedii oo la beeninayo oo la leeyahay waxba kama jiraan. Taasina dee Ilaahay baynu ka magan gallee, wax jira maaha. Innaga dhaqankeennu dee waa dhaqan soo jireenoo ilaa weligood soo jiray. Markaa ninka imikale waan burburinayaa, daaqaddaan ka saarayaa oo wax cusub baan abuurayaa, dee ma abuurmaysaa? Ma abuurmayo, ma abuurmayo.
Waayo, maxaad fariin u diraysaa dad kale waa la caleemo saaraya oo waa qasab in la caleemo saaro, salaadiinta dabada ka riixaya boqorka in la caleemo saaro, maxaad fariin u diraysaa?
Kuwa waxaan leeyahay ummadda ka xishooda, idinkuna qajiloo isla yaaba, kana daaya ummadda. Waxa la yidhaha islaamku mar kasta wuxuu ka digaa waxa la yidhaha foodada. Waxa la yidhaha foodada ayuu ka digaa islaamku mar kasta dadka muslimkii. Marka waxa weeye kuwaasi waa kuwo dee fidmo kicinaya oo fooda iyo wax la socda. Kuwaasna dee waynu iska joojinaynaa, waynu iska xidhaynaa, wax u soconayaana ma jiraan. Innaga dhaqankeennu waa dhaqan soo jira, soo jireena, waa dhaqankaa ilaa weligii soo jiray, waa kaynu ku soo caanomaallay ee halkaa aynu ku soo gaadhnay. Markaa dee dhaqankeennaynu ilaashanaynaa, dhaqankeenna asaanaynu ku soconaynaa, alxamdulilah.